Waxa weeye, waxaa mahad iska leh wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada wasaaradda iyo cisbitaallada iyo guud ahaan dhakhaatiirta u soo jeeda habeenii maalin. Waxaa tihiin halyeeyo, xaqiiqatan waxaa tihiin geesiyaal yaa tihiin u soo jeeda habeenii maalin sidii ay u badbaadin lahaayeen walaalahood safmarkan COVID-19 u soo ritay. Aada iyo aad ayaan runtii idinkaga mahadcelinaynaa, oo waxaa qabateen waa wax runtii aad iyo aad laydinkugu ammaano, laydinkugu faano. Maxaa yeelay cudurkan safmarka ah wuxuu soo maray wadamo badan oo aad iyo aad nooga horreeya, boqolaalo sano soo dhisnaa, hay'adahooda caafimaadka, dhakhaatiirtooda meelaha ugu sarreeya ka jooga adduunka. Sida ay uga qeyliyeen dhibaatadiisa iyo dhimashadiisa, oo weliba qaarkood ay yidhaahdeen sida Talyaaniga oo kale, awooddeena waa ka baxsan tahay, Ilaahaan u deynaynaa ay yidhaahdeen. Waxaan aragnay first world kow ka yahay Maraykanka, khaasatan stateka la yidhaahdo New York, oo runtii state aada advanced u ah, aada u horumarsan dhanka caafimaadka, ay ku dhacday wax mucjiso ah, ay kontarooli waayeen oo ay faraha ka baxday, oo runtii dhimashaduna ay aad u badatay guud ahaan. Marka haddii dadkii dhisnaa oo aan weligood allooda burburka arag, oo dhaqaale ahaanna ee dalalka ugu horreeya adduunka ah iyo technologyba ay xakameyn waayeen cudurkan, sida annaga aan u xakameyn annagoo weli ku jirna kabasho, 30 sano dhibaataa ku jirnay, dhakhaatiirteena capacitygooda laga yaabo inuusan la mid ahayn kuwaas, wasaaraddeena weli ay dhismayso, hay'ad ahaan ay dhismayso, annagoonan filaynin dhaqaale xumo ayna hayso, iyo sida aad runtii u dadaasheen, kartidayna aada u muujiseen iyo howlkarnimadeena, wax la tilmaamo weeye oo runtii laydinku siiyo abaalmarin xaqiiqatan. Cudurkan safmarka ah wax badan ayaan ka barna, waa saa sheegteen. Inkastoo kii dambe, wavekii labaad, uu dad badan oo runtii bulshada dhexdeeda magac wanaagsan ku leh kana tilmaaman ay nooga geeriyoodeen. Allah u naxariisto intii dhimatay iyo waalidiinteena kulligeen. Intii weli hadda u xanuunsanna Ilaahay ha ka kiciyo. Runtii wuxuu ahaa wavekan wave aad iyo aad u qaraar, aad iyo aad u culus, naxdin badan iyo tiiraanyo badan runtii noogu reebay yuu ahaa. Haddana saa sheegteen, waxaa soo socda wave kale oo saddexaad. Marka inaan isu diyaarino oo aan helno dad idinkoo kale ah oo howlwadeenno ah oo halyeeye ah oo sidaa sheegteen reerihiinnii iyo carruurtiinnii iyo noloshiinnii raaxada lahayd oo deganayd aada uga soo baxdeen si aad waalihiin iyo waalidiintiin aad u badbaadisaan. Inaan helno dad idinkoo kale ah, dhalinyaro ah oo diyaar u ah inay iyaguna qaybtooda qaataan. Waa inaan isku diyaarino. Waxaan isku diyaarinaynaa in aan talaalka dadka ku dhiirigelino. Talaalka anigu waa qaatay, dad badan way qaateen, wax dhibaato ah ma laha. Waa ka hortag. Ka hortagana wuxuu ka 100% ka fiican yahay ka dabatag ayuu ka fiican yahay. Marka Ilaahay baa runtii talada iska leh oo talada inaan saarno tawakalano weeye, laakiin dadaalku ma reebana. Marka inaan ku dhiirigelino oo aan aad iyo aad uga hadalno talaalka dadku inay qaataan, maxaa yeelay waa cudurkii aan ka hortagayno. Lama oran karo 100% kugu dhici maayo, hadda lama arag scientifically, lama arag, laakiin haddee in la dadaalo waayo, qof walba inta uu kari karo inuu dadaalo oo si alla si isu ilaalin karo isu ilaaliyo. Talaalku koo ka yahay, face maska, nadaafadda, in la kala fogaado, space la siiyo, in la taxadaro. Waa dad marmarka qaarkood dad ehel ah ama qaraaba ah ama waalid ah xanuunsanaya waad soo siyaarinaysaa, inaad taxadarto oo qof walba uu taxadaro. Ilaahay nooga dhigo waveka soo socda Ama ka naftigiisa mid aan ka adkaano oo noo fududaada Ilaahay ha ka dhigo, mid Ilaahayna agbarya ha ka dhigo, oo jismigeenna uu ahaa mid iska difaaca. Laakiin in aan wacyigelinta xoojino oo aan sii laba jibaarno, aan dadku digno, way wanaagsan tahay. Guddigii la sameeyey inuu si joogto ah u kulmo oo dadku wacyigeliyona waa loo baahan yahay. Marka dadaal wey hadda waxa noo yaala iyo Ilaahay inaan tawakalno. Waa dhab, labadan cisbitaal waa ku fakarnay, laakiin haddee ma qaadi karo magaaladan 3 milyan, ma qaadi karo, oo waxaa laga yaabaa dad badan inaysan soo gaarin cisbitaalka soo gaarin. Laakiin haddii aan isku tashanno, xooggeenna iyo awooddeenna aan isu geyno, waxaan aaminsanahay in wax badan aan qaban karno. Ganacsatada waa loo baahan yahay in la kaashado oo ay qayb ka noqdaan hawshaan, ay qayb ka noqdaan, maxaa yeelay iyaga naftooda waxaa saaran mas'uuliyad yaa bulshada ka saaran. Marka bulshada caafimaadka qabta waa bulshada ganacsiga samaysa ama ganacsiga laga sameeyo. Marka inay iyago naftooda qayb ka qaataan waan u mahad celinaynaa. Waxaan ogahay inay qayb ka qaateen oo runtii ay dadaaleen, laakiin inay intaas uga sii dhawaadaan oo dadaalka ay xoojiyaan. Dhakhaatiirta naftigooda in aan ka baranay waxyaabihii naga hallaabay iyo weaknesskeenii, ee iyagu naftooda ay qayb libaaxa ka qaataan sidii aan uga hortegi lahayn, ee qof walba oo dhakhtar ahna oo qayb ka qaadan lahaa oo loo coordinate garan lahaa cisbitaallada magaalada ku yaalla, aysan soo dirin markii dadku ay aad u liitaan, inaan helno qaab loo wada shaqeeyo oo loo coordinate gareeyo, oo ama hadduu yahay ka hortag iyo hadduu yahay la tacaamul ama daaweynta dadka ee usoo dhaca. Runtii mas'uuliyaddaas mar kale Allah ajar idinka siiyo. Annagana waa idin ognahay, waan idinku mahadnaqaynaa, waan idinku sharfeynaa hadduu Eebbe yidhaahdo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.